Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. Waxaan idin rajeynayaa saakina nabad iyo caafimaad kusoo nabad kacdeen. Janalkana waa janalka Zamzam Aadan. Soo dhawaada walaalahayga, waa Zamzamo maanta inoo wado cilaan xagga lugaha ah. Gabdhaha jecel inay lugaha cilaanka marsadaan ama raba inay bartaan oo kale inay ka faa'iideysan karaan oo ay lugaha maaragta u mari karaan qofkii ka agdhow, haddaa ilma haysatid, haddaa walaaladaa ku ag joogaan, gabdhaha hadday yihiin inaad maaragta u marisid. Maasha Allah, hadda uga ka faa'iidaysi wanaagsan cilaankaas aad iyo aad ku quruxda badan. Isku day wanaagsan si aad iskugu qurxiso adoo gurigaaga joogtid. Maasha Allah, hadda isku filnaaw adoo gurigaaga joogtid. Maasha Allah, noqo qof isku filan maaragta la yiraahdo oo magacaas la baxdo. Maasha Allah, tabaarakallah. Haye, ka faa'iidaysi wanaagsan walaalahayga. Asxaabta igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabta nagu soo biiri doontana waxaan leeyahay janalkan waa janalkiina, soo dhawaada walaalahayga. Maasha Allah, cilaan fudud iyo mar kale ka faa'iidaysi wanaagsan. Haye, dadaalkeena waa inuu maaragta noqdaa mid miro dhala. Ka faa'iidaysi wanaagsan, marnaba ha ka caajisin inaad gacmaha ku marsatid labada gacmood. Maasha Allah, labadaba maaragta isku day inaad barato. Hadda waa kaasaa, waa cilaankaas aad iyo aadka u fudud, meelkaaga ma halaabayo oo waa cream. Miiska gurigu kuu yaalaa. Hadda miis la-aan inuu guri yahay ma u malaynayo guri inuu miis la-aan maaragtay la-aan ay jirto. Haddii aad magaalada aad joogtid oo aadan baadiye ku nooleyn, waxaan ku leeyahay xabiibti, isku day wanaagsan, dadaalkaaga ha noqdo mid aad iyo aad u sareeya. Maasha Allah, aadna waa idiin soo dhaweynaya. Waxaan idin leeyahay asxaabta mar walba like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo soo bixisan, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaya asxaabta aada nagu soo biirtana. Waxaan leeyahay janalkan waa janalkiina walaalahayga, soo dhawaada. Hadda waa lugaha saa iskugu kala kici oo maaragta saa u dareentid. Maasha Allah, quruxda waxay ku jirtaa gacantaada, gacantaadana hadde ka shaqaysiiyo. Isku day inaad maaragta cilaan faa'iidaysatid, wax kastoo kuu wanaagsan. Maasha Allah, harqaanka inaad baratid. Ciyaal haddaa haysatidna meeqa dharoo jeexana kuu yaalo, yaa cilaanka baro, maaragtay harqaankana baro, si aad waxyaabaha guriga maaragta ugu baahantoo kale ugu samaysatid, naftaada cilaanka ugu qurxisid, harqaankana aad ciyaalka ugu tolatid dharka markay ka jeexmaan. Yaa marka waxaan ku leeyahay ka faa'iidaysi wanaagsan. Meeqa barkinoo dilaacdaa kuu taalo, meeqo maaragta ciyaal yaryaro sarwaalo soo jeexeen oo kuu yaalo, meeqa dirac oo dhinacyada ka furfurmaya kuu yaalo ama dhinacyada ka furfurmay. Soo marka waxaan ku leeyahay harqaanka iyo cilaanka intaba lagama maarmaan. Cilaankana waa isku qurxinaysaa, harqaankana guriga uga faa'iidaysanaysaa waxyaabaha muhiimka ah oo kaa dilaaco ama kaa jeexmo kale inaad maaragta ku tolatid. Soo mar walba waxaan kugu dhiirigelinayaa waxay tahay dadaal wacan, waqtigaaga ka faa'iidayso, cilaankaasna ka faa'iidaysi wanaagsan, marnaba yuu ku dhaafin waxyaabaha maaragta noloshaada kor inay u qaadaan ay dhici karto ama aad ku shaqaysan kartid. Soo marka caajiska iska dhaafa. Waa kaasaa maanta lugaha, hada qofkii lugaha loo mariyo cilaankan inaba caadi ma aha, wuu kasoo sheekeyn doonaa. Soo marka isku day wanaagsan walaalahayga. Waxaan idin leeyahay reer Falastiin insha Allah u duceeya. Weli dhibaatadii way ku socotaa, weli duqeyntu way ku socotaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka qabto gaaladaas. Lixda qofood oo ayaga ay gacantooda ku dileen kuwa Israa'iilka isku sheego ayaa maaragtay idaacad kasto ama idaacadihii reer galbeedka ama reer Yurub ay saas u buunbuuninayaan. 40 iyo dhowr kun oo reer Falastiin ahna cid isweydiinayso ma jirto. Hadda adduunka saas ayuu isku bedelay maanta. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto intaas maaragtay ku geeriyootay. Ilaahay ha siiyo jannadiisa, Ilaahay ha ka dhigo shahiidiin maaragtay nimcadaas iyo khayrkaas hele. Aamiin yaa rabbi. Waxaana leeyahay u duceeya walaalahaas. Waxaan idin leeyahay walaalahayga u duceeya walaalahaas mar walba maaragta aad salaad dukatid inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.